Inta badan uurka wuxuu dhacaa marka ay kulmaan shahwada ama biyaha aabbaha iyo ugxaanta hooyada, markaasoo meesha ka abuurma uurku jirta ama wax loo yaqaano embryo. Marka ay kulmaan ugxaanta iyo biyaha aabbaha, waxaa meesha ka dhaca fertilization. Bal waqtiga goormuu yahay waqtiga ugu habboon ee hooyada uurka qaadi karta markaa, ama fursadda ugu muhiimsan ama fursadaha la saadaaliyo inay ugxaanta diyaar yihiin hooyada markaa uur ay qaadi karto? Ugu horeyn, inta badan uurka wuxuu dhacaa 2 isbuuc marka laga joogo waqtigii hooyada caadada ay heshay. Maxaa loola jeedaa marka intaa? Waa isbuuca labaad markii hooyada caadada ama dhiiggii uu ku dhacay. Waxaa loo soo tiriyaa maalinta koowaad hooyada dhiiggu ku dhacay. Hadday 7 bir ay kaga dhaqan jirtay, 7 bir markay joogto, 7 bir kar lagu daray 14. Tusaale ahaan, gabadhii waxay caadada heshay maalinka bisha kowgeeda. Waqtiga la filan karo ama la dhihi karo waa fursadda ugu fiican gabadha hala kulanto zawjkeeda ama ninkeeda si ay uur u qaado, ama waqtiga jaaniska u wanaagsan ee uurka qaadi karto, waxa uu noqonayaa 14-ka bisha. Haddii ay ahayd tusaale ahaan 20-ka bisha uu ku dhac dhiigga, haddana waxay filan kartaa ama la dhihi karaa hadday bisha 30 ku dhammaato, bisha xigta afarteeda. Marka waqtiga maadaama aan la ogeyn waqtiga saxda ah ee uurka uu galay cunuga, marka la xisaabinayo dhakhaatiirta ama qolooyinka caafimaadka khubarada waxay xisaabiyaan ama ay dhahaan wax uu qaadan waxa uurka maamada ay qaaday 14 beri maalinkii dhiigga ay qaaday kasoo wareegatay. 2 isbuuc kadib maalinta dhiiggu kugu dhacay, maalinkaas ayaa laga soo bilaabaa in hooyada uurka ay qaado. Haddaba markay hooyada uurka qaado, waxaa inta badan dhaca in uu ku imaado isbeddel jir ahaan iyo dabeecad ahaan.